Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday dalka Turkiga ayaa ku baaqay in la dedejiyo qabsoomidda doorashada dalka oo waqtiyo badan dib u dhac ku yimid inay qabsoonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inaan loo baahnayn in kursiga uu hal qof iskaga fadhiyo, islamarkaana lagu heshiiyey in afartii sanaba mar doorasho qabsoonto. Aniga 8-dii Februari 2017-kii waxaan gurigeyga kasoo toosay anigoo madaxweynaha, habeenkii waxaan ku laabtay anigoo shacab ah, si fiicanna waan u seexday. Markaa ma ahan in kursiga la isku dhajiyo oo hal qof iskaga fadhiyo haddii muddadii la doortay ay ka dhammaato, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu yahay musharax u taagan mar kale qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku baaqay in qof walba uu isku kalsoonaado, doorashadana daah laga qaado. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?